Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa hoygiisa ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka uu ku wehelinayay wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Ceynte ayaa waxay iswadaarsadeen aragti ku saabsan xaaladda guud ee dalka, iyadoo si gaar ah diiradda u saaray arrimaha la xiriira doorashada oo xilligan muran xoogan uu ka taagan yahay. Waxaana hoosta laga wada xariiqay ahmiyadda ay leedahay in hanaanka doorashadu noqdo mid cuntama saamileeda siyaasadeed oo dhan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ceynte ee kulanka qayb ka ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalkiisa ku aadan doorashooyinka dalka, waxa uuna ugu baaqay in doorashooyinka noqdaan kuwo daahfuran, maadaama todobaadii lasoo dhaafay ee cabashaha ka imaaneysay saamileyda siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo badi qaadacay doorashooyinka golaha shacabka iyo sida ay ku socdaan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore ula kulmay saamileyda siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo walaac xoogan ka muujiyay sida ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka, haba ugu badnaaday xubnaha midooda musharaxiinta, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan ku lahaa caasimadda. Waxaana ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhowaan uu soo gaaray Muqdisho uu sheegay inuu ujeedka safarkiisa ee tahay sidii markaasi uga qayb qaadan lahaa howlaha socda iyo doorashooyinka, inkastoo dhaliil xoogan uu ka muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashada golaha shacabka.